17 xildhibaan halkan bay nagu matelayaan, ay ahayd inay nagu matelaan, naguma matelaan. Ma fahamte? Si ay meesha isaga fadhiyaan ayay waxay samaynayaan inay qas iyo lab sameeyaan. Arrin kasta oo sharciyan u khaldan ama dhibaato ku dhex jirtona way ku dhex jiraan.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad igala socotaan waa warbaahinta Daljir. Ee kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan stuudiyaha Daljir ee Garowe kula yeelanayno wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, ee Xasan Yuusuf Majabe, oo ka mid ah golaha xukuumadda Puntland. Soo dhawow Xasan. Bal wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha tahay Puntland, xilligan xaalad waxay ku jirtaa kala guura iyo doorasho. Hadda goordhow war soo dhacay wuxuu sheegaya maxkamadda dastuuriga hoolaashay go-aan baarlamaanku muddo kordhin ku sameeyeen. Halkee xaaladda Puntland hadda maraysaa si guud, maxaad noogu sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaan Khadar, waa dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda Puntland guud ahaan waa xaalad la iskala wada warhaya inta badan. Ase xukuumad ahaan waxay annaga noo ahayd markii hore doorasho qof iyo cod ah in waddanka ay ka qabsoonto, taas oo ilaa markii Puntland ay ka baxday kumeel gaarhka ee ugu horreysay ee samayskeedii, waxaan umayaa 3 sano kumeel gaadha inay Puntland markaa ahayd ama 2 sano wixii ka dambeeyey, waajib ahayd in dadka codka lagu celiyo. Laakiin hogaamiyaashii soo maray, ama khaladkooda ha ahaato ama iyagoo ay u suurtageli weyda ha ahaato, ma ayan dhicin. Xukuumaddan ayaa isku dayday oo madaxweyne Sacuud Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo ayaa isku dayday in ay markaa dadweynaha ku celiyaan inay u codeeyaan ama madaxdooda doortaan, taasoo ahayd sidii dimuqraadiga ahayd ee ugu fiicnaan lahayd ee ay Puntland ku jiri lahayd. Sidaad la socotaan, waa la ishortaagay. Waxaa ishortaagay kooxo aan rabin inay sidaas dhacdo. Dowladdu markii ay qiyaastay crisiska iyo dhibaatooyinka jira iyo talooyin badan oo dadweynuhu keenay, 66kii hore ee xildhibaanada ahaa lagu dooran jiray wax ayay ku noqotay oo ku celisay oo tidhi bal si aan dhibaata u dhicin. Laakiin xaq looguma lahayn dowladda in qoryo iyo lala hor istaago oo la yidhaahdo dimuqraadiyaddii loo socday ma fulin kartaan, iyadoo ka cararaysa dowladdu in wax dhacaan oo dowladda si khaldan loo hor istaagay ayay arrintaas samaysay. Arrintaas ayaa haddana baarlamaankii jiray oo waqtigiisu sii dhammaanayay wuxuu sameeyey inay yidhahdaan sanad baan kororsan, dowladduna annagaa dooranayna, sanadna annagaa kororsanay, dowladdana umaanaa kordhin. Nidaam noocaas kulli waa arrin sharci u baahan. Maantana waxaynu ognahay maxkamaddii sare inay laashay arrintaas, oo aan u malaynayo inay maxkamad tallaabo ku habboonayd oo maxkamadda sare ay waajib u lahayd ay tahay. Marka intaasaa hadda.
Okay, khilaafkan xukuumadda iyo baarlamaanka dhex yaalla ma sii cakiri kartaa go-aanka maxkamaddu soo saartay, oo baarlamaanku tallaabo kale ma qaadi karaan iyagu?
Waa arrin sharci u baahan oo in la fiiriyo oo sharciyan loo eego, laakiin uma malaynayo. Sababta waxa weeye baarlamaan xilligiisii sii dhammaanayo, yacni doorashadii ay awal ka hadli jireen iyaga intooda badani oo ay ka mid ahaayeen iyagu caqabadaha hor istaagay, maxaan ku idhahdaa, dimuqraadiyaddii, iyaga iyo kooxo kale, in ay haddana tii ay ku andacoonayeen markii loo guuray haddana inay tiina hor istaagaan, xoogay dee waxay kutusaysaa in dana gaara laga leeyahay. Danaha gaarka ahina dee wax soconaya maaha.
Maxay yihiin danaha gaarka?
Dee waxaa dhici karta shakhsiyaad raba ilaa aan anigu madax noqdo ya lugtaan ku walaaqaya, ama waxa aniga madaxnimada isoo saaraya, kursiga isoo saaraya, ilaa ay yimaadaan gow iyo gash ma leh ayaa meesha ku jira. Intaa waxaa ka sii daran, for example, hadda anigu waxaan ahay wasiirada ka soo jeeda SSC ee Puntland. Xildhibaanada iyadii oo kale, 17 xildhibaan halkan bay nagu matelayaan, ay ahayd inay nagu matelaan, naguma matelaan.
Ma fahamte? Xildhibaano kalena waxay ahayd federaalka inay nagu matelaan oo aqalka sare iyo aqalka hoose leh. Qaybo ka mid ah, kulligood ma wada odhan karo, qaybo ka mid ah kuwa Puntland oo kale intii badnayd si ay meesha isaga fadhiyaan ayay waxay samaynayaan inay qas iyo lab sameeyaan. Arrin kasta oo sharciyan u khaldan ama dhibaato ku dhex jirtona way ku dhex jiraan. Crisis bay had iyo goor ka qayb qaataan. Kuwii Muqdisho noo jiray qaybo ka mid a halkan ay joogaan waxay walaaqayaan oo yani arrimo khaldan kula dhex jiraan gobolka Sool oo dagaalla ka dhaceen oo dhibaatooyin gaari ka jireen. Halkan Puntland ayay jahwareer wixii loo dirsaday ee ay ahayd inay ummadda matelaan oo dowladda federaalka ay wax uga soo dhiciyaan ayay dowladdii federaalka iyo Xasan Sheikh waxay ka soo qaadayaan fariimo khaldan oo Puntland burburinaya. Markaan saa u garanayno, waxaad moodaa dana badan oo gaara oo weliba qalloocan oo aan dadka iyo dalka midna u danaynayn inay marka iyagana waxaan kula talin lahaa inay wixii loo igmaday ummaddu waxay u dirsatay inay dowlad meesha ay ka tirsan yihiin wax uga keenaan. Umay dirsan intay kusoo gurya noqdaan inay iyada burbur iyo dhibaato u keenaan, ama Sool ha ahaato ama Puntland ha ahaato.
Waa eedeyn culus weeye inaad tidhaahdo xildhibaano deegaanadaasi matala ayaa qaswada. Maxaad ku caddaynaysaa hadalka?
Dee waa waxaan ogahay, nin weyn baan ahay oo waddanka jooga.
Maxaad ogta?
Waxaan ogahay in ay wax aan ahayn hawshoodii ku jiraan. Hadda for example ka soo qaad kuwa xildhibaanada Puntland ee u matala gobolladaas, waxay idaacad walba iyo meel walba la taagan yihiin: waxaan rabnaa inaan 17-kaygii sii fadhino, 17-kaygii inaanu sii fadhino, aan cid kale lasoo dooran, aanu kaga faa'iidaysano crisiskan jira halkaa. Ma fahamta? Waana waxaan suurtagal ahayn inay ku riyoodaanna maaha. Qaar baa 25 sannadood ku fadhiyey Puntland. Soo 25 sano ma jirto ya 25-ka sanaba qaar baa ku fadhiyey oo weli leh sanad baanu kororsanaynaa, waa kusii fadhiyaynaa. Waxaana dad baa la leh oo kaga xishoonayey oo daawanayay intaa waxaan dhibaato ahayna aanay ugu keenin. Ma fahan? Marka dee waa waxaan ogahay, waxaan ka hadlayaa maaha wax aan anigu iska mala'waalaya.
Yaad farta ku fiiqaysaa marka hadda?
Ma rabo inaan hadda hebel iyo hebel idhaaho, shakhsiyaad kama hadlo anu inta badan, laakiin dee waa dad iyaguna isgaranaya, anna aan garanayo. Haddii loo baahdo waa wax la heli.
Waay, wasiir baa tahay, waa xildhibaano, isku gobol baa tihiin, ma wada fadhiisateen oo ma arrimahan aad ka ku eedeynayso ma kala hadashay?
Waa laga yaabaa.
Mise warbaahinta unbaad usoo fadhiisatay?
Ma waa laga yaabaa inaan isku qancin kari weynaba oo marka qofku marka uu meelkay wax kaga dhigan tahay waxaa laga yaabaa inuusan talaba ku weydiin ama qaadan.
Maxaa rabtaa marka idinku wasiir?
Annagu waxaan rabnaa-
Wasiir baa tahay, xukuumadda ku jirta, xukuumaddu maxay rabtaa marka laga hadlayo arrimaha gobolka Sool?
Xukuumaddu waxay rabtaa arrimaha gobolka Sool xaaladahoodu xaalado badan oo u gaaraa jira oo hadda dagaalaa ka dhacay, maamulaa muddo haystay hadda Sool oo kale dagaalaa muddo ka socday, haddeer weli socda. Marka xaalado taladoodii loo fadhiyo ya bay gelayaan. Dadkan iyo dadkaasina ma kala aha maamullo. Hadda SSC waa maamul hadda bay ku dhawaaqeen, Puntlandna maamul hore u jiray bay ahayd. Laakiin wax ka weyn bay dadku isu yihiin waxaas oo waa dad caa'ila ah oo maaragtay waxna isugu jireen. Marka xaalado gobolladaasi waa xaalado hadda wararkooda aan inoo iman doonaan.
Way madaxda dhaqanka SSC waxay iclaamiyeen 6dii February masiirka deegaanadaasi meeshuu aadayo. Maamul kumeel gaadha la dhisay oo hadda ka shaqeeya deegaanadaas. Ma idinku ka siyaasiyiinta ahaan ee halkan jooga ma waxaad wiiqaysaan maamulkaas?
Maya, waxaan rabnaa inuu dhismo. Hase yeeshee dadku Puntland buu ka mid ahaa, sharciyanna uga mid ahaa. Welina meelay sharciyan Puntland iyo iyagu ku kala gurteen ma ay jirto. Marka dadkii Puntland wax ka dhistay bay ka mid yihiin. Maadaama ay dadkii Puntland ka dhistay wax ka mid yihiin, haddana dadku uu dhinac walba joogo oo uu dad maamul wada lahaa yahay, dee weli Puntland kumay kala bixin.
Haddii isimada SSC oo hadda shalay mise maalin ka hor shir iclaamiyey inay isugu tagaan Laascaanood dhowaan, ay Sheegaan inaysan sanadkan usoo xuleen xildhibaano Puntland, maxaa yeelaysaan?
Maalinteedaynu ka jawaabaynaa oo hadda inooma iman weli, laakiin hadday timaado markaasaynu wax ka odhanayna.
Qorshe kama lehdeen markaas?
Qorshayaal ma qorsho li'in. De kolley qorshuhu waa qorshe ummadda u dana un qorshaha la yeelan karaa dhinac walba, laakiin maalinteedaynu ka jawaabnaa, Khadarow.
Si gaar ah waxaa dadka idin dhaliila ay leeyihiin xukuumaddu waxay doonaysaa xildhibaanada goboladaas inay boobto. Maxaad ka leedahay?
Maya, xildhibaanadu process bay maraan, wax booble ah sidii hore laysku dooran jiray unbay u dhacaysaa, wax ka bedelan maaha, waxna kama jiraan eedayntaas annagana lagu eedaynayo. Annaga xildhibaanada ma soo xullo, xildhibaanada faamiliyadooda soo xusha, saasay xildhibaana ku noqdaan. Laakiin dee annagu waanu sharaxannahay, madaxweynaha noo sharaxan, waa campaign garayn karnaa, dee taa xaq baanu u leenahay ya, oo cidina naguma qabsan karto inaanu ka loobin garayno xildhibaanada marka samaysmaan xildhibaanada dhexdooda aanu waxqabadkayaga iyo waxaanu ummadda hadda la damacsanay inaanu u qabano aan usoo jeedino oo ka iibino, laakiin ma jirto eedayntaas.
Aad buu umahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Xasan Majabe, oo maanta noogu warramaya stuudiyaha Daljir Garowe. Waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay, Khadarow, idinka iyo Daljirba aad baan idinku mahadnaqaya.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.